Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeeni ciyaaraha oon kusoo qaadanayno suuqa kala iibsiga oo meel xasaasi ah marayo, oo cid walba ay rabta intuusan xirmin suuqa inay ka faa'iideysato. Wararka ugu waaweyn saakay waa Vinicius oo lala xiriirinayo Arsenal. Arsenal, Vinicius haddii uu Arsenal u yimaado dhinaca garabka, waa nin cajiiba ninkan. Waxaa la leeyahay wuxuu diiday ay isku fahmi waayeen asaga iyo Real Madrid inuu qandaraaska u kordhiyo. Waxaan isleeyahay marka Arsenal ma awoodaa inay Vinicius soo qaadato, ayadoon ognahay valuega qiimihiisa inuu aada u sarreeya ninkan, mase wax badan oo kala bedelashaan way dhici karaan? Arsenal maanta si toosa waxaa loola xiriirinaa Vinicius. Sababta keentayna waxay tahay Real Madrid oo diyaarsatay beddelka Vinicius, ayadoo u aragta beddelka Vinicius laacibka da-da yar ee 19 jirka ee reer Ivory Coast, Yan Diomande, RB Lisbon, oo heshiis hordhaca ay wada gaareen oo isaga iyo isku afgarteen, 90 milyan u direen, ay soo diiday RB Lisbon iyo 10 milyan oo ah gunadiisa. Dalab kale oo laga sugayo marka waxaa la sugaa, maadaama 100 milyan ay horay usoo diiday Liverpool, waxaa la sugaa marka dalab kale inay gudbiso Real Madrid, ayadoo meeshan aysan ka maqnayn PSG oo tartanka ay dhinacan uga jirta PSG. PSG ayaa iyadana rabto laacibkan da-da yar. Waxaan isleeyahay marka Vinicius haddii ay Yan Diomande ay hesho Real Madrid, Vinicius yaa salbadooda khatarsan. Vinicius waa nin waayo araga oo wax badan Real Madrid usoo qabtay, guulo badanna la gaaray. Booskaas ma u buuxin doonaa mase Jose Mourinho fikradihiisa waa koox cusub oo awood leh inuu dhisto oo asaga samaystay? Vinicius marka waxaad u malaysaa inuusanba ku jirin Jose Mourinho iyo asaga wax macno ah oo kooxda oo uga sii mid ahaan doona haddii Yan Diomande ay hesho. Waa isla arki doonaa bal Arsenal inay ku guuleysato lasoo wareegidiisa. Arsenal waxay u fududeyn doontaa haddii ay Vinicius lasoo wareegto inay mar labaad oo xiriira Premier League ku guuleysan karto. Waa laacib tayo badan, waa nin aada u orod badan, waa nin goosmo badan, waa nin goolal badan u dhaliya Real Madrid. Marka Arsenalna wax badan oo ka saaciidi doona, inkastoo Premier Leaguea markaad aragto iyo La Liga Spain inuu Premier Leaguea ka adag yahay, oo dad badanoo ama Bundesligaha ama La Liga ama Italia Serie A meelo badan wax ka soo dhaliyey, Faransa Ligue 1 iyo oo Premier Leaguea markay yimaadeen waxaan aragnay ku fashilmay. Premier Leaguea marka waa midka ugu adag ciyaaraha la ciyaaro, liigada la ciyaaro. Waa isla arki doonaa xaaladiisa meesha ay kusoo dhammaato. Yan Diomande ma u dhammaystiri doonaan Real Madrid mase PSG ayaa dhexda kasoo geli doonta ayadana? Sidoo kale waxaa lasoo warinaa Barcola oo waraysi bixiyey oo kala doortay Chelsea iyo Liverpool iyo kooxo badan oo rabay. Wuxuu doortay Arsenal iyo wuxuu doortay Liverpool. Liverpool oo doortay oo haddii aanba ka tegayo dha Faransa iyo PSG, waxaan u wareegaa Liverpool. Liverpool ma diyaarsanaya marka hubkan way u baahan tahay Liverpool oo dhinacyadii way baneeyeen. Maxamed Saalax ma joogo, Luis Diaz ma joogo. Marka aad iyo aad waxay ugu baahan tahay Barcola oo kale oo dheereeyo, nin dheereeyo aad cajiib oo dhinaca ka ciyaara. Waxaan isleeyahay marka Liverpool chance ay haysataa, ma ka faa'iideysan doontaa? Waaba rabitaankiisi hadda oo asaga ou rabo inuu Liverpool u wareego. Waxaa kaloo Chelsea oo go-aan ka gaarta Pedro Neto. Pedro Neto oon ognahay macalinka hadda u yimid Maresca ee Manchester City inuu aad ula dhacsanaa waagii Chelsea uu joogay, oo dooqiisa koowaadna ou ahaa, oo lala xiriirinaya hadda Manchester City inay rabto. Marka qiimaha ay rabto Chelsea, Manchester City ma ku qaadan doontaa mise Liverpool way rabtaa? Kooxo badanaa raba. Waxaan isleeyahay marka Pedro Neto waa nin asagan aad u dheeray oo garabka ka ciyaara Manchester City. Markaan sidoo kale ayadan aan ka hadalna, Manchester City ayaa waxay dardar gelinaysaa Ayuub, laacibkii da-da yar ee qadka dhexe Morocco ee cajiib koobka adduunka isku muujiyey oo waxdaro badan ka dhigay, ee dardar geline siday usoo qaadan lahayd, Lyon ugala soo wareegi lahayd oo Manchester City ay u keeni lahayd, maadaama aan ognahay Rodri.
Cago badanna uusan ku taagnayn, haddana qalliin uu galayo. Manchester City marka waxay ku qasbantahay cid booskaas sii buuxisa oo Elliot Anderson ay isfahmaan oo dhexdaas ay ka wada shaqeeyaan. Waxaan isleeyahay marka haddii ay laacibkaas soo heshana, Manchester City waxay joogtaa guul. Waa nin da'yar, waa nin dhaqaaq badan, waa nin dhexda aad iyo aad ciyaarihii adduunka iskugu muujiyeen. Isagana xaaladiisa meeshay kusoo dhammaato waa isla arki doonaa. Manchester United oo inaysan gadaynin Bruno Fernandes, qorshahan ugu jira inay gado, ay rabtana inuu sii joogo meesha. Rashford sidoo kale waxay ku xiran tahay Barcelona, maadaama uu ka soo noqdo, sida uu isu muujiyo. Isagana waa isla arki doonaa waxa ay Bruno Fernandes horumarka ay samayso ku qanacsan yahay Manchester United, waxaynu u eg tahay inuu sii joogi doono. Marka bixitaankiisi waxay u eg tahay inuusan meelna u socon. Weli waxaan meelna saarneen Arsenal markaad fiiriso oo Julian Alvarez weli daba taagan. Ma Atletico Madrid iyo Arsenal weli ma ka heshiin karaan inay Gyökeres iyo lacag isku daraan, Julian Alvarezna saas ay ku soo qaadato? Julian Alvarez diyaar buu u yahay Premier League inuu ku soo noqdo? Waxaasoo dhan marka intuusan suuqa xirmin wax badan oo isbeddela imaan doono. Koox walbana waxay ku dadaaleen boosaska ay ka jilcantaha sidii ay u adkay lahayd oo intuusan suuqa xirmin ay iskaga buuxin lahayd, oo Agost ciyaaraha bilaabanaya seasonkaas cusub inay cid walba ay la soo shir tagto koox dhammaystiran. Waa isla arki doona xaaladaha meeshay kusoo dhammaadaan. Intaan barnaamijkan oo kale kulmi doono, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.